Waa khudaar.
Sax.
Intay khudaar tahay, intay dawo tahayna, intay dawo tahay ka badan.
Ko.
Waxaa la yidhaahaa dhirta qayb xalay waxaan ka hadlaynay, soo ma ahayn xulbad? Xulbaddu waa cunno.
Xulbad cunayda.
Cunay ahayd.
Aada weyn.
Tani intay khudradii cunno tahay iyo intay dawo tahay, intay dawo tahay ka badan. Dadku arrintaa kama warhayaan.
Marka waxaad moodaa barnaamijkeeni inuu isku xigsaday dhanka.
Haddaad waxaad Haddaad waxaad maqasho marka dawo u badan yahay, khatar buu leeyahay. Shaygan dawanimadka ku badan haddaad maqasho, khatarna wuu leeyahay. Baltoonta si guud marka horeete waa khudaar fac weyn ku leh adduunyada oo ay dhahaan Aasiyada Dhexe ayay ka bilaabatay ama waqooyiga galbeed ee Shiinaha ilaa iyo dhulkan Ruush ka soo gee Kazakhstan asalkeeda iyuu ka bilowday dhahaan taariikhaan marka laga hadlayo. Wax waa iska taariikhun.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, mar kale waxaan halkan aan ku qaban doonaa barnaamijkeeni ku saabsanaa caafimaadka, gaar ahaan dhirta. Caawa waxaa barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa faa'iidada ay leedahay toonta iyo qaabka loo isticmaalo, waayo toontu waxay ku jirtaa waxyaaba inta badan faa'iidada weyn u leh dadka aadamaha, isla markaana sida joogtada markasta loo isticmaalo, balse inta badan dadka aysan garanaynin dariiqada saxda ah ee loo isticmaalayo. Waxaan mar kale soo dhaweynayaa Doctor Maxamed Bashiir. Doctor, marka hore soo dhawow. Barnaamijkeeni laba qeyb horaan mataqaana qabanay. Qeyb waxay ahayd mataqana xulbadda oo xalay si aad looga falcelinayay. Caawa toonta yaa inoo saara mataqaanay miiska. Bal toontu waxay nooga sheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Badhana waa mahadsantahay mar kale inaan dadka uga faa'iideyno barnaamijkan. Toontu waa khudaar. Intay khudaar tahay, intay dawo tahayna, intay dawo tahay ka badan. Waxaa la yidhaahaa dhirta qayb xalay waxaan ka hadlaynay, soo ma ahayn xulbad? Xulbaddu waa cunno.
Xulbad cunayda.
Cunay ahayd.
Aada weyn.
Tani intay khudradii cunno tahay iyo intay dawo tahay, intay dawo tahay ka badan. Dadku arrintaa kama warhayaan.
Marka waxaad moodaa barnaamijkeeni inuu isku xigsaday dhanka.
Haddaad waxaad Haddaad waxaad maqasho marka dawo u badan yahay, khatar buu leeyahay. Shaygan dawanimadka ku badan haddaad maqasho, khatarna wuu leeyahay. Baltoonta si guud marka horeete waa khudaar fac weyn ku leh adduunyada oo ay dhahaan Aasiyada Dhexe ayay ka bilaabatay ama waqooyiga galbeed ee Shiinaha ilaa iyo dhulkan Ruush ka soo gee Kazakhstan asalkeeda iyuu ka bilowday dhahaan taariikhaan marka laga hadlayo. Wax waa iska taariikhun, laakiin kumaan kumsan wax la isticmaalahayay muhiimadeedana la yaqaano weeyaan, adduunyaduna ay baaritaan badan ilaa haddaba ka samaysay. Waxaan kor maraynaa si guud marka hore baltoon waxyaabaha ay tarto. Laakiin dadka dhagaysanaya arrintaasoo yaan rabay inaan u sheego, nin baa yidhi geela zake laguma laha. Hadda waa sida geela zake laguma laha, laakiin shardi baa jira ilaa uu intaa ka gaadho.
Ilaa ka gaaro.
Ilaa shan. Kitaab buuna dhegaystay.
Marka laguma lama kelino marka.
Nin baa kitaab dhegaystay. Sheekhii baa wuxuu yidhi geela zake laguma laha, uuba sii kacayba.
Inta u qaatay.
Dadkii buu sheegay yidhi geela zake laguma, anaa sheekha dhegey kaga maqlay.
Haye, waa runtii uu ka maqlay.
Waa runtuu ka maqlay sheekha, laakiin ilaa uu shan ka gaadho isna ka tegey. Hadda marka waxaan ka soo wadaa, waxaan sheegaynaa ilaa wax 20 ku dhow oo fawaa'ideeda ka mid ah, laakiin war baa ka dambeeya. War yaa ka dambeeya.
Yaa ka Sax.
Toonta waxaan idhi dawo iyo khudaar ama cunno daawo uga dhowda. Saa darteed toontu kow waxay hoos u dhigtaa dhiigkarka. Waxay istrooga ama ruux inuu dhiigkarkii uu ku dhufto, maskaxda dhiigga uu ku dhufto oo istaajiyo oo dhiigga uu qallafo kala socon waayo ayay ka hortagtaa. Dacarta ayay wax ka tartaa. Cholesterolka.
Marka dacarta waxaad ka wadaa?
Dacarta dadka Soomaaliya way yaqaanaan.
Way yaqaanaan.
Way yaqaanaan. Dacarta waa yaqaan, waa tay yaqaaneen. Dacarta wax ka tartaa. Cholesterolka dhiigga gala ayay kala firdhisaa oo cholesterolka u fiican tahay. Kansarka noocyihiisoo dhan ayay wax ka tartaa, oo gaar ahaan dadka markuu ruuxu kansar qabana ama uu ku dhacayba, Ilaah naga haya innaga iyo asxaabteennaba, inuu maaragtay uu ruux cunona waa loo dardaarmaya.
Aamiin.
Waxay xoojisaa ragga, wadooyinka ragga lagu xoojiyo ama khudaaraha ragga lagu xoojiyo ayay ka mid tahay.
Ay ka mid tahay.
Waxay diyaarisaa, hagaajisaa sokorta dhiigga ku jirta ayay maaragtay ayay wanaajisaa. Waxaa lagu masaxaa ama lagu daweeyaa waxyaabaha xayawaanaadka markuu ruuxa qaniino, ku yar iyo ku weynba, hataa maska iyo abeesada iyo hataa kaneecada, xayawaanaadka si doona ku qaniinee, ama xasharaad ha noqdo ama xayawaan kale ha noqdee, waxyaabaha lagu daweeya ka mid tahay ee dusha la iska mariyo. Ilkaha duleeshamay iyo ilkaha ku xanuun, gaar ahaan gowsaha, ayaa lagu qabtaa, ay daweysaa.
Dadka waxa aan bidaar tahayn laakiin madaxa murxiya xanuuno badan, af Soomaali ahaan hadda ereyga toos uguma garanayo. Amraad waxaa jirta madaxa inuu uu tinta meel ka go'o oo ruux meel ay go'do, meel sibidh noqoto.
Oo ay go'an
Ma aha bidaar, waa cudur.
Ah, okay.
Waa la xoqo, waa la mariya, xilli baa loo qoraa oo dawey u tahay. Taana waa lagu daweeyaa. Xusuusta iyo xifdiga ayay u fiican tahay. Waxaa lagula dagaalamaa gooryaanka, xidmaha iyo caloosha ayayna saafigaraysaa. Hargabka iyo qufaca iyo neefta iyo TB-du inta kasii weyn, intaasoo isku qoysoo xagga sambabka iyo neef mareenka ku dhaca, intaba dawey u tahay. Rheumatismka iyo lafagaraaca yaa lagu daweeyaa. Waxay furtaa xagga cunnada. Waxyaabaha nafsiyaadka iyo walbahaarka mawaad ku jirta darteed yay u fiican tahay. Sunta ayaa lagaga hortagaa oo sunta u fiican tahay. Xataa sidaan sheegaynay, maxaan dhahaa, raabiyad iyo ruux markuu wax qaniino, waxyaabaha u fiican bay ka mid tahay.
Ka Hortagaysaa.
Intaa toonta aan ka sheegnay, war baa ka dambeyn warkaas.
Kow.
Side effect ama dhibaato Yeeleedoo garab socda.
Haddan weeleda.
Waxaan intaa kusii darayaa intaana side effectigeeda u galin, toontu waxyaabaha la isticmaalo marka ay waxyaabahan cudurrada ay jiraan ahaa, cudurradan la yidhaha safka, saf mareenka ah. Saf mareen maxaa laga wadaa? Sida hadda koronihii xilliga dhaweyd 20kii dhaco kaleeto, waxyaabaha la isticmaalo wey.
Ha, koronihii
Waxaa loo isticmaalaa shubanka. Hadda marka koleero kale jiro, waa inaan xaafadaada toon laga waayin. Xaafadaada waa inaan toon laga waayin. Jeebasha waa in lagu wato xilligaas. Sida loo isticmaalayo taasi waa baab kale.
Waa baabka lahaa.
Horta waa inay xaafadda taallaa oo la helaa. Waxaa loo isticmaalayaa, maxaan ku dhahaa, markii uu xanuunada caynkaas, yani jeexade ay dhahaan kule, yani uu jiro waxaan la yidhaaho haddaan ka sheegahay Xanuunada faafa.
Xanuunada faafa, ha.
Ergaasaan raba, xanuunada faafa waa in la isticmaalo guriga taallo.
Qisaa jirtay ku saabsan arrinta iyada hadda ka hor dhacday.
Qisadaasi waa tan buugga ku qoray. 1918-kii Ingiriiska, gaar ahaan caasimadda London, sida taarikhdu sheegaysa, waxaa ka dhacday xanuunada faafa mid ka mid ah Oo nooca Hargab shimbireeda.
Kii hargabka. Hargabka shimbiraha. Si fiican.
Oo waad ku mahadsantahay. Hargab shimbire ka dhacay. Kala badh taqriiban dadkii ku noolaa magaalada London yaa ku dhintaa la yidhaahaa. Kala badh dad ku noolaa ku dhintay. Waxaan loo bixiyey sanadkii argagaxa. Marka waxaa jirtay haweeney iyo dariskeedii oo dhan, Ilahay qadartii dadkii ay Ay baaba'een, oy xanuunkii ay u dhammaadeen.
ay baaba'een.
Sida maxaan dhahaa, corona oo kale ah. Xanuun markay u dhammaadeen, iyadu waxba mayna noqonin.
Iyadii carruurteedii.
Iyadii carruurteedii. Marka dib dhakhaatiirta markay u imaadaan loo imaaday, waxaa la ogaaday waagu markuu baryaba inay toonta ruugayso. Weliba ma aha inay iska cunayso, inay ruugi oo ruugitaan ku hayso. Halka waxaa ka cad fayruusaadkii iyo bakteeriyada, iyadoo labadaba way la dagaalantaa, gaar ahaan fayruuska oon dawo loo haynin, ama chemical ha noqdo ama herbal ha noqdo, dawo fayruuska ka hortagta hargabka iyo wixii lamida waad garan, waa fayrus kulligood, aidiska iyo Magacooda qoyskoodu ma kala bedelan.
Aad u weyn. Baa Kala duwan, laakiin viruska markuu yinaa.
Haa, marka kuwaana waxay haweeneydaas qisadeedii, haweeneydii marka Ilaahay sidii ku badbaasho, sabab Alla wuxuu uga dhigay inay toonta ku badbaado.
Toonta
Taasay ogaadeen marka.
Marka waxaa jirta marka qaabka dadka u isticmaali lahaayeen.
Qaabka waxaa ka horeysa side effectiga.
Waxaa noo dambey.
Intano cudur ah mid walba qaab loo isticmaalo Ayuu leeyahay.
Ayuu leeyahay.
Ruuxu sida uu yani qofku xanuunada uu qabo dad baan cuni karinba.
Iyo ku xiran
Matalan gastric buu qabaa, boog daran buu caloosha ku leeyahay. Wuxuu cunaa dawada, maxaan dhahaa, dhiigga Maya, qofka dhiiggiisiibaa aad u jilicsan oo dareere ah.
Dhiigkarka.
Dawo marka lagu xoojinayo cunaya. Hadduu iyadii la cuno waa cagsi. Hadduu ku dhiigga lagu dhaqaajo cuno, iyadii la cunana waa khalad. Laakiin bisifa caama sida loo cuno, intii la tumo biyo waa lagu daraa. Hadda markii dhibaatada cudurrada faafa ay jiraan oo kaleeto, biyaha inta lagu daro waa la cabaa. Intii la jarjaro aad loo yareeyo, sida kiniinkii, biyo badan waa lagu liqaa. Laakiin la iskama liqo, calooshay meel ku dhigi kartaa. Korka meeshii la saaro iyo caloosha haddii meel kaaga dhigto adigoon cunto cunin yani dhibaatay keenaysaa. Way murxin kartaa. Side effectigeeda marka waxaa ka mid ah dhowr xaalo. Kow, ruux hadduu daciif xagga dacf xagga indhaha qabo, toonta inuu laazimo ma aha, oo indhaha iyadoo ma fiicno. Labo, keliya xanuun daran hadduu qabo, ay dhakhaatiirtu caddeeyeen qofkaasi inuu wax le fashal kalawi, keliyaha uu xanuun ka qabo, mamnuuc bayba ka tahay isaga, oo mawaad ku jirta xooggeeda ina keliyuhu ayna kala wadi karin. Soo laba ma aha. Baahi laguma cuno. Adoo waxaan yacni aad ii xanuujinaya linkiyo wareegahaya Baraha bulshada oo laleeyahay intaasoo subxood adoo qatan toon cun.
Baraha bulshada. Adoo saasay dhanta kaa.
Haa, Side effect baa ka dhalan, gaas aadan qabin baad bilaabaysaa. Gaas aadan qabin yaad bilaabaysaa. Baahi laguma cuno. Soo saddex side effect ma aha. Side effectiga afraad waa kii xadiiskii saxiixa ku soo arooray ahaa, karaahatu tanziih, qofku inuu cunan markuu masaajidka Uu aadahayo.
uu aadayo.
Sidoo kale dee shirarkii iyo asxaabtii markaad meelaha joogto Ma cuni kartid.
ma cuni kartid.
Waxaana la mid ah toonta dee wixii xun oo sigaar iyo jaadki soo raaca, haddaad intaa sigaar jaad isku cunto aad uu soo urayso, Walaa kala cararaya.
Walaa kala carari. Aada weyn.
Toonta la mid yihiin kuwaasina. Marka taasina waxay la mid tahay, waxaa ka mid waxyaabaha side effectida ah ee mashaakilkeeda ah ayay intaasina ka mid tahay. Ama sida cudurkaas loogu daweyn, qaar malab baa lagu darayaa, qaar waxaa weeye waxyaabo kale lagu darhayaa, qaar cunada lagu cunhayaa. Laakiin bisifa caama geedkani waa aamin haddii lana yaraysto, aan gaajana lagu cunin.
Gaajaan lagu cunay.
Haa, sida khudradii, saladadii iyo raashinkii la kariyey, oo welibana markii iyada la kariyo, activekeedii, mafcuulkeedu, waxtarkeedu ma yaraado, wax yar baa ka yaraada. Markay caydhinka tay xoog badan tahay, laakiin haddana markii la kariyo waxoogaa weli baaqi buu ku yahay. Waxay ilma adeer yihiin iyada basasha.
Basasha si fiican.
Haa. Laakiin basashu intay khudradii cunto tahay yaa ka badan intay dawo tahay. Tanse waa cagsi. intay Dawo tahay way daran tahay bahashan.
Tan dawada ku badan.
Waa daawo, laakiin waxaa lagu isticmaali kara waxa la yidhaahaa taxta ishraafi tabiib, waa inuu ruux yaqaano kuu sheego saad isticmaalayso.
Aada weyn. Aada weyn. Haddii kale waa waxaa kala dhacaysaa baaki.
Khatar bay leedahay.
Gawad kala dhici.
Intaasoo cuduran sheegnayna daway ka tahay.
Waad fahanteen dawadaas iyo qaabka loo isticmaalay si fiican baa caawa yaan idinku bayaamiyey. Dadka marka loo diidan yahay gaajo laguma cuni karo toon, ha la iska ilaaliyo. Dumarka uurka ka waran?
Haddii ay caadi u cunaan, waxyaabaa fiican bay ka mid tahay. Caadi cunaan maxaan ka wadaa? Sidii caadiga ahayd cuntadii lagu cunahayeen, wax gaar la isugu daweyn la liqliqayaan ahayn, caadi weliba u fiican tahay.
Lagu cunay.
Weliba way qoran tahay ilmaha uur ku jira haweeneydaas inuu u fiican tahay. Marka ay maalmaha umulayso kale inay kimiye badan cunto ma loo ogolayn, laakiin markay uurka tahay mawaad u fiican, weliba mawaad haweenka u fiican bay leedahay.
Yay leedahay.
Bay leedahay marka iyada.
Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo afmeerinaa. Idinka laftiina ka qayb qaadan kartaan oo wixii loo baahan yahay oo geeda laga soo hadlayo halka hoose inoogu soo qora, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.